Waxaan rabaa maanta inaan wadaago laba beelood oo cadaadiska arxanlaawayaasha u adkaysa weysay. Labadaas beelood oo maalmihii ugu dambaysay ay arxanlaawayaasha ay ku wadeen dhibaatooyin aada u baaxad weyn, dadna ay ka dileen, dadna ay nolosha uga qabteen, balse hadda go-aan gaaray. Waxaan rabaa labadaas beelood yay yihiin, go-aanka ay gaareense muxuu yahay? Ma inay khawaariijta la shaqeeyaana mise inay kasoo horjeestaan? Waxaan rabaa labadaas beelood inay nala wadaago. Horta marka koowaad soo dhawow, muuqaalka meel fog noo gaarsii. Haddii aadan YouTube-ka iyo Cadaawo Yar aada soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo qodobkaynu ugu horeeya, wuxuu noqon doonaa arxanlaawayaasha laba beelood oo maanta go-aan ku gaaray khawaariijta waxa ay wado inay iska qabtaan. Waayahay, labadaas beelood horta yay yihiin? Maalmihii ugu dambeysay waxaan la wada soconnaa gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug qaybo badan oo kamid ah inay dhibaatooyin aada u baaxad weyn ay ka socdeen. Dhibaatooyinka halkaa ka socday waxaa u waaweynaay inay arxanlaawayaasha ay meelaha qaar aqale ay gubayeen, inay meelaha qaar dadka inti iska wataan iska afduubtaan ay meel geynayeen, in dadka ay cadaadinayeen. Yacni maalmihii ugu dambeysay sidaa ayaa la wada soconnaa. Shalay ayaa ugu sukaysay ummad Soomaaliyeed ayay baaba'sheen nimanka arxanlaawayaasha ah. Sidoo kale maalintii ka horeysana waxbay baaba'sheen. Sidoo kale isla shalay aqalo iyo waxyaaba lamid ahay gubeen iyo guryo cido deegaan ay leeyihiin. Balse su-aasha in laisweydiiye u baahanaa waxay tahay, labadaas beelood maxay go-aan ku gaareen? Waay, labadaas beelood maxay go-aan ku gaareen? Labadaas beelood waxay ku heshiiyeen gebi ahaan nimanka arxanlaawayaasha ah in ay tallaabo ay ka qaadaan cadaadiska iyo dhibaatada iyo waxyaabaha aan loo dul qaadan karin oo ay ku wadaanna inay iska qabtaan. Labadaas beelood haddii ay nala wadaago, beesha koobaad.
Ma tahay hooyo amba aabba doonaya ubadkooda inay baraan Qur-aanka Kariimka? Adiga se ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, haddaba Markaas Ibnu Cabaas waxaad ka helaysaa barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka, higaada Carabiga. Fadlan labaradan shaashada kaaga muuqda kala xiriir Markaas Ibnu Cabaas oo si online ah Qur-aanka kugu barayo.
Waa Wacaysle. Beesha labaadna waa Saruur. Labadoodaba waa Habargidir Abgaal ayay kasoo kala jeedaan. Labadaas beelood gebi ahaan waxay diideen arxanlaawayaasha dhibaatada ay ku hayaan. Waxayna dhaheen waxaani wax loo dulqaadan kara maaha, dad qalatadan uma dulqaadan karno, dhibaatadan uma dulqaadan karno. Sidaan la wada soconno, maalmo ka hor waxaa idinla wadaagay Hareeri halka la yidhaahdo in nin Waceeslaha uu ka khudbeeyo amiir Shabaab ah. Wuxuu yidhi saddex qabiil si toosa ay ula shaqeeyaan war khawaariijta, saddexdaa qabiil oo kale ahay Wacaasle iyo Duduble iyo Murusade. Balse hadalkaa kadib falcelin ka dhalatay ayay nimankii arxanlaawayaasha haddana waxay isku dayayaan inay beegsadaan, yacni dadka haldoorada ah, dadka wax tara, yacni bulshada ku jiro inay ka dhex qabtaan ayay isku dayeen. Wacaaslana daday ka laayeen shacaba inta meel ugu tageenay laayeen. Sidoo kale Saruur dad shacaba inta meel ugu tageenay laayeen. Waxa kala dhexay aysan jirin, aan dowlad ahayn, shaqeeyo saata ku lahayn, ayay kastacad iskaaga laayeen. Shalay ayaa ugu sukayso dhibaatada dhacda waan ogey. Marka labadaas beelood waxay dhaheen, waxaa jirtay dhaheen geeri godob leh iyo geeri gobonnimo leh. Marka ayaka waxay doorteen in geerida gobonnimada leh horta ay ku dhintaan. Waxayna sheegeen, ay si cad u sheegeen labadaas beelood in ay dagaalami doonaan. Balse tan la yaab kalaa waxay tahay, walaalahan Habargidir Saruur waxaa u gurmaday ciidamada Gorgor. Markay dhibaatadaas dhacday waxaa gurmaday ciidamada Gorgor. Shacabkaas diyaarsan waxaa garab istaagaya ciidamada Gorgor, waa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo deegaana isku haystaan. Laakiin Wacaasle cidna uma maqna, ceelna uma qodna, keligiis ayuu ku dhawaaqay dagaal. Balse waa in la isweydiiyaa, ma sidee loogu gurmo karaa Wacaasle? Sidee loogu gurmo karaa Wacaasle? Marka koowaad waxaan la hadlayaa Abgaalkan dhooban, cadcadeeye, cadaan lexay, hadduu ilaa kuu samadidin iyo Shabeelladan dhaxan dhooban iyo Hiiraanka qayba kamid a. War walaalayaal, horta Wacaasle waa yaraankiin. Abgaalow, cidow Wacaasle kaama xigto. Habar Gidir waa kuwaa, waa isku soo gurmadeen, walow hadday ciidamada xoogga dalka ay u gurmadeen, laakiin Wacaaslena waa inuu gurmad helaa. Maanta Wacaasle wuxuu diyaar u yahay inuu nimanka iska dulqaado, sababtoo ah shalay xoogaa waa lug dambe u ahaa, laakiin maanta wuxuu diyaar u yahay nimankaa inuu iska dulqaado.
Sababtoo ah wuxuu ogaaday nimankaani haddii aad u nacamlaysay, haddii aad u nacamlayba inay ku dhaafiyo runta haddii la sheego. Marka waxaan leeyahay maanta Wacaysle waa in la garab istaagaa. Habar Gidir waa kuwa waa loosoo gurmaday, ciidamada xoogga dalka u gurmaday maanta. Yani in la qabiileeya maahan, laakiin waa loo gurmaday oo Saruur waa loo tagay, beesha Saruur runta haddii laisku sheego. Laakiin Wacaysle waa in loo tagaa, waa inay gurmad helaan. Ummadooda la xasuuqayo, la baabi'inayo, waa inay gurmad ay helaan. Inta kale ayaa kaa kaashanayo, laakiin waa inay ciidamada xoogga dalka ay ka helaan garab. Haddii ay garabkaa helaan, waxay u dhowdahay 100% uu kalsoon yahay inay guulaystaan. Laakiin intii afarta dhinac ay khawaarij uga go-an tahay, kii dhadhaqaaq samey maagana waa la dhibaataynaya. Marka Wacaysle waxaan leeyahay la garab istaago. Labadaas beelood waxay ku dhawaaqeen inay arxanlaawayaasha ay iska celin doonaan, weliba wax allaala waxay awoodaan ay ula tegi doonaan, aanan loo dul qaadan karin dhibaatada ay ku hayaan shacabkaas. Adigaan i daawanayo, sidee u aragtaa? Qaybta hoose faallada igu reeb. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.